Meel walba aad joogtaan, subax wanaagsan. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka Xogta TV. Waxaana ka mid ah, saaxiibayaal, wasiirada arrimaha dibadda Kenya iyo Soomaaliya oo ka wada hadlay khilaafka Janan iyo Farmaajo, iyo Jubbaland oo ciidamo hor la geystay magaalada Beled Xaawo. Rasaas laga maqlay xaduudda Mandheera iyo Beled Xaawo u dhexeysa, iyo Cali Roobo, gudoomiyaha Mandheero, oo sheegay in amniga magaalada uu faraha ka baxay. WHO oo ku dhawaaqday in caabuqa coronavirus uu yahay masiibo caalami ah. Madaxweynaha Puntland oo daahfuray mashruuc ardayda lagu siinayo kumbiyuutarro. Itoobiya oo qabatay hub sharci darra ah, iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo xalin waayay khilaafkii ka jiray Buulo Barde, dibna iskaga soo laabtay. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawade, subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxay tahay 12-ka bisha saddexaad Maarsa sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhawaada, saaxiibayaal. Aan ku bilowna Nairobi. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa ku kulmay wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Kenya, iyagoo sii ambaqaaday wadahadalkii khadka telefoonka ee madaxweynayaasha labada dal dhex maray. Labada wasiir oo kulanka ay ku helinayeen diblomaasiyiin ka kala socday labada dal ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal oo waayihii dambe madmadow uu soo kala dhex galay, waxayna wararka aan ka helina kulankaas ay sheegayaan in diiradda lagu saaray arrimaha ka jira xadka iyo sidii labada dal u hagaajin lahaayeen xiriirkooda inta laga gaarayo xal waara. Sidoo kale, kulanka labada wasiir arrimo dibadeed ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa looga hadlay sidii loogu gogol xaari lahaa safar madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu wado maalmaha soo socda in uu ku gaaro magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Kulankaas ayaa intiisa badan diiradda lagu saaray ajandayaasha shirka lagu wado inay Nairobi ku yeeshaan labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya, Uhuru iyo Farmaajo, inkastoo aan weli la shaacin waqtiga rasmiga ee madaxweyne Farmaajo uu tagayo Nairobi. Qoraal kooban wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Ambasador Axmed Ciise Cawad uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu ku yidhi: "Markii aan sii ambaqaado wadahadalkii khadka telefoonka ee u dhexeeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhigiisa Kenya Uhuru Kenyatta, waxaan kula kulmay Nairobi wasiirka arrimaha dibadda Kenya. Waxaan yeelanay wadahadallo dheer oo ku saabsan xoojinta xiriirka labada dhinac iyo amniga xaduudaha." Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Kenya oo maalmo ka hor soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa madaxweyne Farmaajo martiqaad uga keenay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, taasoo la sheegay in uu aqbalay Farmaajo, islamarkaana maalmaha soo socda uu safar ku aadi doono Kenya si uu Uhuru uga wada xaajoodaan xiisada ka dhex xaloosan labada dal. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Ambasador Axmed Ciise Cawad oo maalmo ka hor ka hadlay xiisada labada dal ayaa sheegay in wadahadallo hordhaca oo ay yeesheen mas-uuliyiinta labada dal lagu ballamay in xiisada la qaboojiyo, labada madaxweynena ay si dhab ah uga wada hadlaan arrimaha dhex yaalla. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu dhowaan booqan doono dalka Kenya, islamarkaana qabanqaabada safarkaasi haatan laga shaqeynayo. Xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa xumaaday toddobaadyadii lasoo dhaafay, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay Kenya inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya, gaar ahaan xaaladda gobolka Gedo, halka dowladda Kenyana ay iska fogeysay eedeynta Soomaaliya. Maalmo ka hor, xadka u dhexeeya labada dal, gaar ahaan Beleda Xaawiya Mandheera, waxaa ku dagaalamay ciidamo kala taabacsan dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Dowladda Kenya ayaa lagu eedeynayaa in ay la jirto maamulka Jubbaland oo inta badan haatan looga awood badiyey gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya ayaa haatan maamulaysa gacan ku-haynta degmooyinka caanka ah ee gobolka Gedo oo dhaca xaduudda Kenya. Ciidamo fara badan oo hogaaminaya wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan baxsadka ah dowladda ayaa haatan ku sugan, sida la sheegayo, magaalada Mandheera. Dhanka kale, rasaas culus ayaa la sheegay in laga maqlay xaduudda u dhexeysa magaalooyinka Mandheera iyo Beled Xaawo oo ka kala tirsan Kenya iyo Soomaaliya. Waxaana arrintaa ka hadlay gudoomiyaha Mandheera Cali Roobo, waxaana sheegay in amniga magaalada oo faraha ka baxay. Barasaabka Mandheera Cali Roobo ayaa shaaca ka qaaday in xaaladda magaalada aysan weli deganeyn, islamarkaana uu mar waliba qarxi kara dagaal u dhexeeya ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Cali Roobo oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa sheegay in ciidanka Jubbaland ay isku urursanayaan gudaha magaalada Mandheera. Waxauu sidoo kale sheegay in xalay rasaas laga maqlay xaduudda, iyadoo la rumaysan yahay in rasaastaasi ay rideen ciidamada Jubbaland ee daacadda u ah Cabdirashiid Janan ee halkaasi ku sugan. Cali Roobo ayaa sheegay in shacabka magaalada Mandheera ay soo sheegeen in laba baabuur oo xamuul ah oo sida ciidamada Janan ay usoo jihaysteen Mandheere, iyagoo soo maraya wadada BB9 iyo A13 road.
Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo dowladda Soomaaliya iyo Kenya ay isku dayayaan inay xal u helaan xiisadda xaduudda, waxaana la filayaa in Madaxweyne Farmaajo uu booqdo dalka Kenya. Xaduudda ayaa waxaa 2dii Maaj ka dhacay dagaal dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Janan, waxaana ku dhintay inta la xaqiijiyey shan qof oo ay ku jireen dhinacyadii dagaalamay iyo 15 kaloo dad rayida u badan oo ku dhaawacmay dagaalka. Dagaalkaasi ayaa horseeday in dowladda Kenya ay ciidamada Soomaaliya ku eedeysay inay kasoo gudbeen xadka labada dal u dhexeeya, halka Soomaaliya ay sheegtay in ciidanka Kenya ay kasoo qayb galeen dagaalkii oo ay madaafiic ku garaaceen Beled Xaawo iyagoo la jira Jubbaland. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa qabatay hub sharci darra oo aada u badan. Saraakiisha sirdoonka Itoobiya waxay u sheegeen telefishinka dowladda Itoobiya inay qabteen konteynar uu ka buuxo hub sharci darra ah oo lasoo marsiiyey dhinaca dekadda Jabuuti. Saraakiisha waxay sidoo kale sheegeen in ay rumaysan yihiin in hubkan laga soo dhoofiyey dhinaca Turkiga, islamarkaana Itoobiya soo geliyeen kooxo caalami ah oo ka ganacsata hubka sharci darrada ah, sida laga soo xigtay warbaahinta. Hubkan waxaa ku jiray 18,000 oo bistoolada ah, waxaana qiimaha lagu sheegay inuu hubkani ku baxay 13 milyan oo dollar. Saraakiishu waxay dhowaan sheegeen inay qabteen 24 qof oo looga sheegsan yahay hubka, laba ka mid ah dadkaasi u dhasheen dalka Suudaan. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caafimaadka WHO ayaa ku dhawaaqday in caabuqa coronavirus oo dunida dhib badan ku hayo uu yahay masiibo caalami ah. Hay-adda caafimaadka WHO ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqday in caabuqa corona uu yahay masiibo caalami ah. WHO ayaa in muddo ah isha ku haysay dhaqdhaqaaqa cudurkan. Ururka caafimaadka WHO ayaa ku dhawaaqay inuu hadda jiray in ka badan 118,000 oo kiis oo COVID-19 ah, cudurka uu sababay fayraska, 140 iyo dal oo adduunka ah. Agaasimaha WHO ayaa caalamka ugu baaqay in la qaado tallaabooyin deg deg ah oo loo baahan yahay wax looga qabta dhibaatada taagan. Wuxuu sidoo kale sheegay in dowladda Shiinaha ay tahay tusaalaha wanaagsan ee kahortaga coronavirus. Cudurkan ayaa maalmihii u dambeeyey wuxuu faraba-an ku hayay qaar ka mid ah wadamada caalamka. Meelaha uu sida daran u saameeyey waxaa ka mid ah dalalka Shiinaha, Talyaaniga iyo Iiraan. Madaxweyne ku-xigeenada Iiraan ayaa dhammaan cudurkani laga helay una geeriyooday. Madaxweynaha Puntland ayaa daahfuray mashruuc ardada lagu siinayo kombyutaro. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa daahfuray mashruuc waxbarasho kaasoo halgadhigiisu yahay Ifiye. Munaasabadda daahfurka waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, madaxweynihii hore ee Puntland, senatara ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Ismaaciil Maxamed Warsame, wakiilka Puntland ee dalka Mareykanka iyo mas-uuliyiin kale. Mashruucan waxa uu xoogga saaraya waxbarashada caruurta ee magaalooyinka, sayniska iyo tiknolojiyadda, injineerinka iyo xisaabaadka. Qorshaha barnaamijkan ayaa ah in la iibiyo kombyutaro ilaa 11,000 oo arday, kuwaasoo wax ka dhigta 18 dugsi oo iskugu jira kuwa dhexeeya dugsiyada sare. Madaxweynaha Puntland ayaa ballan qaaday in madaxtooyada dowladda Puntland ay sanadkiiba ku taageerayso mashruucan 1000 kombyutar si kor loogu qaado aqoonta ardayda reer Puntland si awood ugu yeeshaan maadooyinka sayniska. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa madaxda wasaaradda waxbarashada ku booriyey inay si hoose u eegaan waxbarashada farsamada gacanta. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa dib iskaga soo laabtay magaalada Buulo Barde ee gobolkaasi, isagoo xilin khilaaf halkaasi ka jiray. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Maxamed Caraale oo maalmihii lasoo dhaafay safar shaqo ku joogay degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Safarka gudoomiye Caraale uu ku tagay degmada Buulo Barde ayaa wuxuu ujeedkiisu yahay xalinta khilaafkii maamulka Buulo Barde ka dhex jiray odayaasha dhaqanka deegaanka. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Maxamed Caraale intuu degmada Buulo Barde ku sugnaa waxa uu kulamo la qaatay odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa AMISOM ee nabadilaalinta u jooga degmada Buulo Barde. Sidoo kale waxa uu kuurgalay xaaladaha amni iyo midda nololeed ee Buulo Barde. Saaxiibayaal, waa naga intaa qodobadii aad nagala socoteen. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan.